Nimadeynii adiga ay kaa bilaabato, adiga shakhsiyaddaada waxa kaa saaran mas-uuliyad adiga kaa saaran. Hadhihin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay hebel bay saaran tahay. Adiga inta kaaga aadan hadday tahay waardiya aad qabato iyo xarijoogka iyo muxuu ahaa askarinimadaada iyo dhifaanaantaada, horta adiga marka hore isdiyaari. Haddaad tali unug ahayd, muxuu ahaa adiga askarinimada markaas isdiyaari, askari diyaar yahay, taliga yeel sharciga ku qabo askariga. Adna askariga hoggaansan beri baad noqon doontaa, tali unug noqon doontaa, ama tali horin baad tali waxaad noqon doontaa, ama waxaad noqon doontaa commander baad noqon doontaa. Haddaan arrintaa yeelin, saanaan ku jirayna weliga kama bixin, saanaan ku jirayna halkaa inay dowlad ajnabi noo fadhiyaan ku haya, anaa ku haya lacaga dad dalkeena deymo hor laan sii galno, deynka aan muxuu ahaa maalin kasta muxuu nagula qoro, saasaan ku jirayna. Waxaad ogtihiin dalkan dad baa u dhintay.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta nala xigta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, TPLF iyo hanjabaadda ay soo dirayso Abiy Axmed oo markaas u diyaar garooba dagaal iyo Eritrea, xaaladeeda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa banaanbaxyo waaweyn oo laga diyaarinayo dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Maraykanka oo digniin ka soo saartay xaaladda Ethiopia iyo markaasi Koonfurta Soomaaliya mooshin ka socda Xamse Cabdi Barre ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Balada Xaawe iyo dagaal ka dhacay iyo saraakiisha faraha badneed ee ku dhimatay iyo hadda sida xaaladda Balada Xaawe ay tahay ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka iyo magaalada Laascaanoodna diyaar garow weyn oo madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari oo halkaas lagu dooran doono ayadana sugaynaa, arrintaasna waa falqayn doonaa. Barnaamijka waxaa lagu soo saaxiibka Fargod. Fargod, barnaamijka kusoo dhawa. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladaha dalka Ethiopia. Ethiopia doodii iyo dagaalkii iyo fowdadii iyo hanjabaadii way soo dhamaatay. TPLF waa la weeraray, haddana falcelin ayay wadaa, waxay rabtaa inay iyadana aarsato ay markeeda weerar qaado. Maxaa ugu dambeeyay Ethiopia gudaheed?
Goriyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa laisu dacariyey baa la dhihi karaa TPLF ama qoomiyadda Tigreega iyo weliba Abiy Axmed. Xaaladooduna meel xun bay maraysaa. Haddana waxaa la sugayaa, maadaama baarlamaanka bari dhaweyd uu si dadban ugu sheegay Abiy Axmed in dalka ay lama huraan tahay in, maxaan ku dhahay, dadka fowqal qaanuunka qaanuunka lagu soo celiyo, oo markaa ula jeeday TPLF iyo Tigreega ula jeeday, iyo shirki, maxaan ku dhahay, EPP oo uu yidhi waqooyiga Ethiopia haddii aan dib loogu soo celinin qaanuunka waxay noqdeen fowqal qaanuun, wuxuu noqonayaa Ethiopia inay magaranaysaa ay khadka ka baxda ayay noqonaysaa. Tigreegu waxay sheegeen, afhayeen u hadlay, inay dhaqdhaqaaqyada la socdaan iyo gaadmada ay wadaan Abiye iyo dowladdiisu, gaadmada ay wadaan ayay sheegeen. Laakiin nin sargaal u hadlay oo madax bannaan wuxuu sheegay in Tigreegu ay, Gooniyo, sidii hore ay ka xoog badan yihiin oo ka ciidan badan yihiin, oo ilaa 800,000 oo ciidan oo tababaran oo daacad u ah Gabrazion inay haystaan. Wuxuu kaloo sheegay in ay u furan tahay xadka Eritrea, ay u furan tahay oo macayaanyada yararka wax kale iska daayay ay Eritrea kala soo degaan, wixii ay beertaan mooyaane waxa kalena ay magaranaysaa ay ka keensadaan dalka Eritrea, oo maanta Ethiopia wax allaal waxay uga baahan yihiinba inuusan jirin ayuu sargaalkan sheegay. Marka wuxuu yidhi khatar weyn ayay maadaama xilligii hore ee dagaalka uu socday Eritrea ay wax ka dagaalamaysay oo ciidankeeda ugu faraha badnaa ay halkaas soo gelisay, dagaaladaasi ay ka qayb qaateen. Maanta Eritrea waa heshiis. Halkaas wuxuu sheegay in Eritrea waagaa uu dhanka uu ka xidhnaa xadka oo ayna u gudbi karin TPLF, laakiin maanta xadka waa u furan yahay oo iyaga iyo Ethiopia, iyaga iyo TPLF waa isku maran yihiin buu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay waagaasi ilaa 250,000 ilaa 300,000 bay haysteen, maanta 800,000 bay haystaan buuri. Way ka hub badan yihiin, way ka ciidan badan yihiin. Dowladda dalka militariga dalka Suudaan baa taageersan oo xiriir fiican ay la leeyihiin, oo hadda nimankii la oran jiray Dacmu Sariic bay dhagaha ku dhufteen oo ka fogeeyeen. Marka nin xalay waxaan arkay si weyn u taxliilinaya dagaalkan ka qarxi kara labada TPLF iyo dowladda Ethiopia ka dhex qarxi kara. Marka aad iyo aad baa xaaladaasi colaadaasi looga muujinaya. Waxaa kaloo dalka Maraykanka uu ku tilmaamay, afhayeen u hadlay, in Ethiopia ay noqotay adduunka dalalka ugu amniga daran, xilli uu ka hadlayay dilalka kusoo noqnoqonaya dalka Maraykanka ee bilaa cashwaa'iga. Uu sheegay in, ma garanaysaa, Maraykanka Ethiopia ay noqotay dalka Maraykanka oo kale. Marka waa mithaal uu usoo qaadanayo. Waxaa kaloo jirta iyadana ninka lagu magacaabo Gooniyow oo aan indhaha laga qarsan karin, ninkii madaxweyne Mustafa ahaa, wuxuu qorsheynayaa banaanbaxyo waaweyn oo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmooyinka iyo guud ahaan ismaamul magaalooyinka laga diyaarinayo oo asaga lagu taageerayo. Lacago aad u fara badan baana loo diray gobolada iyo degmooyinka iyo qabaleeyada. Marka waxaa la yidhi degmo aan bannaan bixin oon boodhar soo dhejinin oon madaxweyne Mustafa taageerin, dee degmadaasu degmo jirta ma noqonaysaa la yidhi, oo wax badan waa il gaaraha lagu fiirinaya. Marka waxaa jira banaanbax weyn oo aad loo qaban qaabanaya ayaa jira dowlad deegaanka Soomaalida oo laleeyahay dee guulwadow Mustafa uu laleeyahay. Marka waa barnaamij qasaba weeye. Mustafa dhankaas ayuu isu bedelay.
Waxaa kaloo ayadana jirta in laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen in baabuur hubsida lagu qabtay magaalada Jigjiga, kaasi oo weli baaritaan lagu hayo. Hal darawal baana saaraa, wax alaal wuxuu yahayna lagama warramo. Ma argagixisadii 80-ka ahaa ee bari dhowta Itoobiya ay sheegtayba, ma ummado kalaa? Inkastoo maxaan ku dhahay kooxaan ka dhudhudhudayo koonfurta Soomaaliya ay cilaaqo la leeyihiin kooxo kaloo ayagana wadaaddo sheegta oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay isku madhab yihiin, haddana meelahaas waxaa kasoo socda khataro waaweyn sida Itoobiyaba ay sheegeen. Madaaristii iyo macaahidii iyo meelo badan bay ka dhisteen oo ay la wareegeen, ayagoo ku gabanaya shaati dad kale, iyagoo ku gabanaya oo dowlad deegaanka Soomaalida dad u dhashay iyo dad kale iyo lacagi iyo waxyaabo ku gabanaya. Marka dowlad deegaanka sida laftigiisu khataro waaweyn baa kusoo fool leh. Haddii aan indho dheer loo yeelanina, waxaa laga yaabaa inay meeshan isu bedeshaba, ma garanaysaay, haddii eebahay kuusoo magoliyo koonfurti oo kale inay isu bedesho ayay aad iyo aad ugu badan yihiin. Nimankana waa niman khatartooda iyo mishinka iyo masiibada aad ugu badan yahay wey. Marka waan ogaan doonaa bal waxa kasoo kordha. Dalka Eritrea waxaa la tilmaamay inay ciidankeedii sii xoojisay oo dhanka ciidankii xuduudaha ku sugnaa ay sii xoojisay. Wadadii weyn ee isku furayd, maxaan ku dhahay, magaalada Makale iyo dalkaasi Eritreana toos subaxii baabuurkaad Makale ka raacdaa ayaa duhurka ku geynaya magaalada, maxaan ku dhahay, Casmara ku geynaya. Marka labadaasi deegaanna aad iyo aad bay isugu furan yihiin. Waa midda ay, ma garanaysaa, maqaal dheer ayay ka diyaarisay Aljaziira oo ay leedahay mar haddii dhanka ay isu furmeen, Abiye waxaad moodaa dagaalkan inuu ku guuldaraysan doono ayaad moodaa. Oromadu waxaa soo baxaysa xog ah in Oromada mucaarad iyo muxaafidba ay ku heshiiyeen inaan Oromada mucaaradka ah ee hubaysan inaan hubka dhigis lagu samaynin. Abiyana 8dii sane ugu dambeysay wuxuu tababarayay waa qowmiyadda Oromada oo ugu talagalay hadduu xukunka ka tegahayo gooniyow inuu xataa, ma garanaysa, Oromada aan dib loo gumaysanin oo hubkeedii iyo dhaqaalaheeda iyo wixigeeda. Oromadu 8dii sane ugu dambeysay waxay u dhigantaa baa layidhi 30kii sano ee ay TPLF haysatay ayay u dhigantaa baa layidhi. Marka waxa weeyaan Oromo sida la moodahaya maanta ma aha. Abiye wuu hubeeyey, dhaqaale ahaan bay hawada marahayaan, waxa weeyaan aqoon ahaan bay hawada marayaan. TPLF-na way og tahay oo ma doonayaan inay hoos fadhiyaan. Marka waxay rabaan intay meesha qabsadaan inay Soomaalidana diraan, Oromadana gaarka u diraan, Canfarta iyo wixii israaci karana gaar u diraan. Haddii eebahay kuusoo, inkastoo sargaal sare u hadlay dalka Eritrea uu sheegay haddiiba la kala dirayo Canfarta deegaanka Etoobiya ka tirsan, deegaanada Etoobiya ka tirsan, inay iyagu ku darsanayaan, inkastuu sheegay, haddana waxa weeyaan Etoobiya aad iyo aad baad moodaa in loo kala shakiyey, wax heshiinayana ma jirto. Nimankii la oran jiray Faano godadka kasoo baxeen wataa saadkii militariga dhexda u galaysa ee la kari la'yahay ee ku haya wax allaala wixii bariga Gondar iyo bariga, maxaan ku dhahay, Amxaara gacantaana ku dhigno, militariga waanu ka sifaynay. Marka Etoobiya way karkaraysaa, Soomaalidina way hurudaa, ama tii weyneed ha noqoto ama tan dowlad deegaanka Soomaalida ha noqotee, way hurudaa. Xaaladdan waan ogaan doonaa meeshay ku dambayso.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa aad u cakiran. Dagaal dhib badan ayaana ka dhacay halkaasi, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jiro. Waxaana sababay dagaalkii halkaasi ka dhacay oo dadku ay markaasi doonayeen inay dadka reer Beled Xaawo ay doonayeen inay ku badbaadsadaan noloshooda kadib markay ciidamada Jubbaland ay ka xireen, waxaa la yidhahdaa, biyihii magaalada oo halkaani Tuula Amiin la yidhaahdo, biyahana magaalada uga imaadaan in laga xiray. Taasna markaasi qiil ay u noqoto dadka shacabka iyo ciidamada dowladda inay weeraraan tuulada Tuula Amiin. Warkaasi si toos ayaan u falqeyn doonaa, warka dambe ayana ku maqan doontaan. Fargodo, waxaa laleeyahay magaalada Laascaanood arrinteeda gabagabay mareysaa, doorashadii madaxtinimada soo dhow. Firdhiye, Jamaal Xasan iyo Maxamed Xasan iyo ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, saddexdaasaa tartamayso. Waa loo kala orday. Dadku waxay leeyihiin war Firdhiyaha lagu celiyo reer Laascaanood, mikrofoonka la dhex maray, waxay leeyihiin ninkaas badbaadaha hoodaalaha ee ha lagu celiyo leeyihiin. Maxay kula tahay adiga?
Wallaahi waxa weeye waa run. Meesha waxaa ka socda tartan adag baa ka socda. Cabdirasaaq iyo Firdhiye iyo ninka Jamaal yidhaahda ayaa ka socda. Xaqiiqatanna markii si la yidhaahdo dadku waxay leeyihiin war Firdhiyaha loogu celiyo si uu mar kale dib ugu hanto, waayo ninkani waa nin la dhiilgarayn kara wey. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Somaliland buu la dhiilgarayn karaa. Laakiin Jamaal dee IGADna lagama shaqaynayo saan anigu aaminsanahay. Cabdirasaaqna waxaad moodaa nin aad iyo aad ugu jilicsan baad moodaa dhanka Puntland, oo labada ninba siyaasad bay wax ku doonayaan iyo in wax lagu xaliyo, maxaan ku dhahay, haddii eebbahay kuusoo Qaab qabow in wax lagu xaliyo.
qaab qabo.
Qolyahan baalaha ka ana qaab qabow iyo qaab jilicsan iyo qaab midna ma rabaane, gacan biray rabaan xaqiiq marka la yidhaahdo. Marka anigu waxaan leeyahay Firdhiye haddii reer Khaatumo ay dhegeysanayaan, ninkaa Firdhiye la yidhaahdo waa nin hoodaala ah weeye, ninkaa yare kuusan waa nin, ma garanaysaa, aan inaba caadi ahayn weeye, waa nin maasha Allah, ninkaa ha loogu celiyaan anigu dhihi lahaa. Waa haddii ay waqooyi bari ay, ma garanaysaa, wax fahmahayaan weye.
Aad iyo aad.
Haddii kaloo ay wax fahmaynina, haddii waxa weeye ama Jamaal ha keenaan ama nin kale ha keenan. Marka meeshan waa meel qori afkii baa lagu joogaa.
Hadda waxa weeyaan waqooyi bari qori afkii bay iyo waqooyi bari ku tahay. Marka waxaa la rabaa nin qori afkii ku joogaa la rabaa, ee nin wada hadal iyo hadal jilicsan iyo meesha nooga bixiya annagaa lahayn lamama baahnaba.
Aad iyo aad. Fargoda waa arki doona wax kasoo kordha barnaamij Sheer Garay Melf Garcia